Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan kasoo sheekeynay, waxaan dhahnay waa maalintii farxadda, maalintii qabiltu la dhahay. Qabiltu markii la yidhi, waxaa ku xiga marka in guriga lasugu yimaado. Waa habeenkii farxadda iyada ah. Dadka dhaqankooda, caadaadkooda waa kala duwan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadh inuu asiga doonto uu gurigiisa keysto, qaarna waxaa laga gabadha in loo keeno ayaa laga yaabaa. Say noqotaba, habeenkaas waxaa loo baahan yahay aadaabtan soo socota ayaa loo baahan yahay, bidaat ninka u badan tahay. Gabadha waa la ogyahay, waa isoo qurxinaysaa. Ninka waxaa loo baahansan habeenkaas inuu isa soo qurxiyo. Kow, waxaa laga baahan inaa isoo qurxisid, isa soo habaysid, soo wanaajisid, isa soo carfisid ayaa loo baahan yahay. Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye guriga habeenkii haddii lagu keeniyo, hadda adiga keysanaysid, waxaa loo baahan yahay gabadha foodeeda, timaheeda inaad saas u qabatid, tiraahidoo kale: "Allaahumma inii as'aluka min khayriha wa khayri maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Ilaah, waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo khayrkaa ku abuurtay, waxaan kaa magangalay sharteeda iyo shartaa ku abuurtay. Arrin aad muhiima Rasul sal ly slam uu yidhi qofka hadduu guursado ha sameeyo. Tan saddexaad, gurigii soo gashay waa qof xishoonayo, qof baqaayo. Waxaa loo baahan yahay marka adiga waxaa loo baahan ninka laga baahan talatuf, hadal wanaagsan, hadal jilcan, soo dhoweyn wacan in laga helo, inaad caana keenta. Nabi Maxamed sal ly slam, Caaisha habeen koowaad wuxuu sameeyey koob caanuu keenay, haafuu ka cabay, haafi kale iyadoo dhiibay. Caaisha way xishootay, sii fiirisay, Rasuul sal alay slam wuu siiyey. Markaas gabar kale ma joogto, waxay tiri: "Cab, rasuulkaa ku siiyey." Sidii ku cabtay. Marka talatufaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, caanahaas inaa siisidaa loo baahan yahay. Tan afaraad lagaga baahan yahay waxaa waaye in oo salaad tukat laba ragco. Salafka ayay ka sugnaatay, xadiid kusoo arooray ma lahayn laba ragca la tukado, laakiin bacd salaf baa dadka wanaagsan ayay ka sugnaatay in uu habeen koowaad markii soo galay laba ragco uu ku tukado, mahadcelin Ilaaha oo mahadcelinaysid. Tan afraad lagaga baahan yahay, markaa oo Ilaah u mahadcelinaysid kadib ducayso. Ilaah, waxaa tahay khayrkan isiisay, Ilaahu ii sug, Ilaahu ii sug. Adigana ducayso, iyadana u ducey, gurigiina u ducey. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye markii oo sheekadii aad dhamaysataan oo la gaaro waqtigii jimaaca la gaaro, waxaa loo baahan yahay marka ducaa jirta Nabi Maxamed sal alay wasalam noo sheegay oo Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii ducadan aqriyo habeenkii uu aqriyo, jimaac xaaskiisa uu tagay aqriyo, hadduu Ilaahay habeenkaas u qadaro tifl, u qadaro wiil ama gabar Ilaah u qadaro, Ilaahay wuu ka ilaalinaa shaytaanka. Allahu akbar! Maxay tahay? Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa razaqtana. Ilaahayuu naga ilaali shaytaanka, waxaana siisayne oo na siin doontin Ilaahow shaytaanka ka ilaali. Wax ka wanaagsan maa jirto? May. Intaas aa loo baahan yahay marka in la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay waxyaala aad u tiro badan in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa gabadha inay waxyaala badan lagu soo aqriyay, la yiraahdo kale oo habeenka koobaad waxaaga dhammayso. Ninka haddaaba habeen koobaad qaba weysay, weliga kuma qabsamaayo. Ninkan waxaa laga yaabaa in lasoo yiri: weligaa maqal, habeenka koobaad haddii kaa hoos baxdo tan waa ku xukumaysa, is ilaali. Ninkoo buufsan, iyadoo buufsan inay us yimaadaan laga yaabaa. Taas ma shaqaynayso. Kan banaanka wuxuu kuu taraay malaha. Ninkan sidoo kale kan banaankaasoo buufinaya wuxuu kuu taraay malaha. Labada wax isku taraay labadiina waay. Haddaa labadiina isfahmi weysaane, waxaa isu tihiin malahan. Haddaa isfahamtaan oo idinka is yeeshaane, waa muhiim waay. Waxaa laga yaabaa ninka waxaan dhihi waxaa laga arrin dad kale u shaqaysina adig kuu shaqaynina laga yaabaa. Qasab ma ahan, dadka isku dhisi ma ahan. Gabadhan waxaa leeyahay arrima gabdho kale usoo shaqaysina adig kuu shaqaynina laga yaabaa. Kuma qasbanid qof walba wixiis inaa qaadatid. Waxyaalaha maslaxa adigu aragtid un ka qaado, bas intaas ka qaado. Waxyaalaha u aragtid inay maslaxa ku ahayn faraha ka qaad. Marka habeenkaas waxaa loo baahan yahay arrinta in la dejiyo, si fiican loo wada hadlo, oo mathalan labada qof isma taqaano. Waxaa loo baahan marka inay si fiican u wada hadlaan. Xalaqada soo socota berri insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa qiso ayaan ka sheekeynaynaa oo ku dhacday nin caalim ah ku dhacday habeenkii koobaad ku dhacday iyo wuxuu sameeyey ayaan ka sheekeynaynaa. Waa inuu xalaqada dambo iyo qisada qiimaha badan oo ninkaas qaadiya ku dhacday. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allahu lakum. Ducadaasna insha Allah tacaala Ilahay waxaan rajaynaynaa dadka guurka inuu Ilaahay u barakeeyo, dadkan weli guursan inuu Ilaahay u fududeeyo, dadka wada joogan inuu Ilaahay khayr ugu dhameeyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.